Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Qorax iyo kan degmada Qabridahar, islamarkaana ay booqasho iyo kormeer ku soo mareen adeeg bixinta xafiisyada iyo mashaariicaha horumareed ee aaggaasi ka socda. Guddiga ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Qabridahar, kadibna waxaa laga wada hadlay hanaanka bulshada loogu adeegayo. Intaas kadib guddiga ayaa indhaindhayn ku soo sameeyey baahiyaha iyo mashaariicaha horumarineed ee ka socda degmada Qabridahar. Ugu dambeynna waxay warbaahinta la wadaageen waxyaabaha ay soo arkeen iyo talooyinka ay bixiyeen.
Waxaanu saaka joognaa xarunta gobolka maxay Qoraxay. Waxaanu u soconnaa kormeerkaygii sanadlaha. Xildhibaanadu sanadkii laba jeer bay u baxaan kormeer oo ay soo eegaan goobaha adeeg bixinta iyo mashaariicaha. Markaas saaka maxay tahay, waxaanu ka bilownay gobolka Qoraxay baanu joognaa oo aanu degmooyinkiisa aanu Abdullahi ka dhigo sida adeeg bixinta u socoto iyo sida maxay tahay mashaariicaha taagan iyo waxyaabahay taagan yihiin baanu soo kormeeraynaa. Annagoo maxay tahay wixii tallaabaa ee aanu ka qaadayno degmooyinka aan feedback ku siinayno wixii dhawlay jirta si ay iskaga saxaan. Tallaabada kale marka dambena aanu gobolka feedbacka siino degmooyinka. Ta saddexaadna waxaan la qabanayna maxay tahay heer deegaan, annagoo maxay tahay xafiis walba wixii mashaariic ama wixii degmadu leeyahay ama wixii degmada ka qabyada aan ku soo aragnay indhahayga inaanu ku siino maxay tahay xafiis walba kula xisaabtano. Marka insha Allahu tacaala saaka kormeerkaygu noo bilowday. Waxaanu joognaa gobolka Qoraxay, waxaanu tegi doonaa degmooyinka maxay tahay gobolka hoostaga. Muddo maxay tahay waxaan ku jirnaa 20 cishaa inaan aanu soo kormeerno goobaha adeeg bixinta oo degmooyinka Qoraxay iyo Shabeelle.